Oo anigii hore kuugu sheegay, wax kuleel iyo qabow ay ugu ahaayeen qofka wuxuu iga sheegay aniga, laakiin waxaan ogahay inaan wax alaale wuxuu qofkaas sameeyey maanta maali aan ahayn aan kala xisaab ma arkin sheegi doono. Waxaas asagaa laga rabaa, meeshu ka keenana asagaa laga rabaa, qofkaas waxaan wuxuu u sameeyeen asagaa laga rabaa, laakiin maanta maali ahayna xisaabtamayna. Aniga taasaa aaminsanahay, wax walba afkiisa ka soo baxay dee aniga Ilaahay subxaana watacaala aniga asaga isla hortagayna. Walaahi noloshu easy maahan horta, laakiin waxaan isdhihi lahaa waxaa ku doorsan lahayd nolol yaroo degan, qurux badan, iska shaqaysatid, shaqo caadi ah iska shaqaysatid. Haddaan aan samayn kara waaye dee nolol yaroo degan sida gabdhaha caadiga ay u shaqaystaan camalaan samayn lahaa. Musqusha haddaa gelayso, cunugi gacanta sii qabsataa, musqusha u kula galaa. Banaanka haddaa wax yar kasoo qabsanaysa, waa ina cunugii aa wadataa. Marka is very hard waaye, waddankan laguma kori karo.
Ka waran aabayaasha iyagu door intee la eg bay halkan ka qaataan? Adiguba waad soo marto, khibrad waad u leedahay dabcan.
Aabayaasha isku mid maa, kulligood ma wada iidi karin wiilasha, laakiin majority haddaa u fiiriyey, aniga meel ganacsataa ahaa, dukaanka waa la iigu imaadaa, gabdhaha iigu imaada, majority gabdhaha wax korayaan, wiilasha wax ma korayaan. Laakiin lacag inay dhiibaana laga yaabaa, lacagti way dhiibayaan, laakiin ilmo iyo waxba kama warqabaan. Aniga jacayl waa igu dhacay, jacayl waa kaan ilmaha ku dhalay, jacayl waa kaan intaasoo sano kusoo noolaa. Dee jacayl wuu igu dhacay, jacayl dhabaa igu dhacay. Ilaahay awlaad buu igu siiyey, waan ku guuleystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Caawa haddaan ku dhaho yacni laba qodob kusoo koob jacaylka, maxaad ka odhan lahayd? Jacaylka waa wax sidee ah?
Waxaan dhihi lahaa jacaylku waa wax baaxad weynaan dhihi lahaa. Ma dhihi wax aan soo koobi kara ma ahan, inkastoon hadda ihaynin.
Hadduu kaa baxay.
Hadduu iga baxay.
Laakiin Jacaylka dhabta ma baabaa la dhahaa?
Walaahi waa Soomaali warkeeda waayaa umalaynaa, ma ahan war saxa. Qofkii haddaa kala dhammaatin jacaylku wuu baaba'a. Like haddaa kala tagtiin oo ma arkin oo like qofkii ma arkin oo inaga soo go'do inaad ma arkin oo reerkiina aad burburisiin oo aad dee banaanka kala istaagtiin, qasab waayo jacaylku wuu dhammaanayaa.
Marka jacaylka dhabta waxaad aaminsan tahay ka milyan ahaan inuu dhammaan karo.
Ha.
Dhinaca kale, maadaamaad hadda ka dhawaajisay burburka qoyska oo kale, jacaylku haddii uu dhammaado ay ku xigto yacni inuu qofka guurka uu ka xumaado. Guurka qof hadduu ka xumaado oo kale, iyada sideed u aragtaa?
Walaahi abaayo, cidna kuma eedeyn inuu guurku naga xumaaday, waa wax qadar rabbi ah. Ilaahi subxaana watacaala waa ma arkino dee waradullaahi waa sacan dhaa qofka ma labada qof isfahmi weyso, waxa arladan loo balaariyada inay banaankaas kale istaagaan. Mid kalaa rabaa inaan ku daro, like marka waxaa jirta marmarka qaar guurka adiga uu kaasoo xumaado, gabdhihi waxaa ku leeda guurku wuu xun yahay, ha aadinina. Waa been. Adiga suu aniga suu iiga xumaaday adiga kaagama xumaanayo. Waxaa laga yaabaa adiga sideeda si ka wanaagsan inuu Ilaahay wax fiican kugu soo aadiyo. Marka gabdhaha ku dhaha ha guursanina, guurku waa wax xun, dee walaal, adiga hadduu nasiibkaaga xumaada, gabadha kale inuu nasiibkeedu fiicnaada laga yaabo, reer ay ku degto, ay ku nasata, ay hesho. Marka tooralib waxaan leeyahay waa qalad in la dhaho guurku wuu xun yahay, guurku waa ma fiicna. Aday calafkaaga xumaaday, qofkan kalena Ilaahay calafkiisa u hagaajin karaa.
Aad iyo aad waa fikradaada wanaagsan, yacni qof kasta wixii Ilaahay u qoray baa ku dhacaya.
Saas aaminsanahay. qoray buu helayaa, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiibayaal. Maanta fanaanadii Malyuun Maanka ayaa waraysi xiisale laga qaaday, waraysigaasoo dhinacyo badan taabanaya nolosha Maraykanka iyo xiriirkii ka dhexayn jiray iyadiyo Sharma Boy, halka uu ku dambeeyey iyo waxaa dilay rajadoodii iyo jacaylkoogii, sababta ka liftay. Bal saaxiibayaal, waa tan haddaba Malyuun Maanka oo waxyaabo badan maanta nolosheeda inooga sheegaysaa. Dushaan baynu ka naqaanay, runtii waa hooyo adag oo karti badan, horena waan u dhiirinaynaa hooyo kastoo Soomaaliyeedna ama gabadh kastoo Soomaaliyeedoo han ku jirana ha guulaysata ayaynu leenahay. Bal saaxiibayaal, waa tan ila dhegeyso. Channelka like, subscribe saar. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aniga Burcaan ku dhashay, Cawdaaqan kusoo barbaaray, ree Cawdaaqaan ahay. And then Xamaraa imaaday, Xamaraan ma arkino waqtiyada ugu badnayd nolosheeda aan ku qaatay. Dee waa kaasaa, waa iska kooban taha.
Maasha Allah, sax weeyaan. Sidoo kale waxaynu caawa ka sheekaysan doonaa waxyaabo badan oo fankaaga ku jiro, nolosha Maraykanka ee qurbaha iyo hooyanimadu ay ku jirto, sidoo kale ganacsigaaga iyo heesahaagii ayaynu dib u noqon doonaa. Dhinaca kale, Malyuun waxaa kuu dheer oo ku lamaan magac kale oo ah Maanka. Magacaas sideebu kugu baxay?
Aan magacaas waxaa ii bixiyey adna abwaan aad u qaaliya ii bixiyey, halkaana aan ka salaamaayo. Dee maanku ii bixiyey, maanka wuxuu iigu bixiyey, I think samir iigu bixiyey umalaynaa.
Qof samir badan.
Qof samir badan ah. Fanaaniintu way kala ordayaan, hees isii, hees isii. Anaa halkaas iska fadhin jira, maba hadli jirinbo. Heesta igu soo aadaan qaadan jira oo la igu dhaho wax marka dadka la wada siiyo wixii soo hara. Marka maanku ii bixiyey.
Waa tahay, marka Maanka waa magac kugu habboon. Dhinaca kale, yaraantaadii, sida hadda kaa muuqataa ee lagaaga bartay, waxaad tahay qof degan.
Yaraantii markaan u noqono, gabdhuhu markay yaryar yihiin badanaa waxay u kala qaybsamaan labo. Qaari waa qaar dhib badan oo dadka isku diro marka iskoolka iyo malcaamadaha la joogo. Adiga ahaan kuwee baad ahaan jirtay?
Walaahi aniga qofna iskuma darin, weli ruufiyaan ma noqonin, laakiin waa dhib badnaayo, xaafadda waa ka dhib badnaa. Maxay dadka xaafadda tuuriya lambar one dadka hogaamiyaan ahaa. Horta yaraanteeda qof aad u dhib badan ahaayoo hooya xataa gacan ka taagtaan ahaa ani ilaa aaba loo soo dhiibay. Laakiin markaa xoogaa iska weynaaday, 15, 16 aan iska noqday, waa iska degay, qof degan oo waxaa noqday guriga haddii la dhaho Malyuun baa imaagtay, maxaad ku samaysay la dhahaa noqday. Marka alxamdulilah waa iska degay kuley markaa weynaaday.
Ilaa iyo iminka. Waa gartay. Dhinaca kale, hibada fanka sidee baad masraxaas usoo gashay oo hibadaas amaba fanka aad ugu soo biirtay?
Aan horta fanka wax badanaan usoo maray, waa usoo samray, waa usoo dulqaatay. Aniga waxaa ahaa dadka oo codka caadiga ku heeso guryaha, luqyada dadka ka heesa ahaan jiray. Marka nin abwaana ay maqlay wuxuu dhahay, "Fanaanadaa taa u malaynaya." Reerkeenuna ima ogolan, aabahey ma ogolan. Aabahey ilaa hadda wuu ila yaabaa, see ku keentay ugu dhahaa inaa heestay, see waxaan kaaga soo bixin, wuu i waraystaa mararka qaar. Marka dee ninkii ay maqlay wuxuu igu yiri, "Fanaanad baa tahay." Hees buu isiiyey, heestiyaa dhuumasho kusoo qaaday. Markii dambena familkii waa iska baryo, waxaa iri wax xun ma sameynayey, just waa heesaya, codkaygaan dadka u bandhigayaa. Dee saasaa laygu fasaxon fanaanad ku noqday.
Waa tahay. Bal nooga waran maalintaas aad dhuumatay iyo xaafadda sidaad ugu dhaadhacisay, xaalka sidee buu ahaa?
Walaa xaaladda aada u xumeyd. Aabbe baa cabsi cabsigaa guriga joogay oo aad aaba aad u adkaa. Marka imuu dilin, laakiin markaan soo heesay hees caadiya codaan kusoo heesay, codkaygaan dhegeysan jira maalinkii o dhan, waa la yaabi jire waxaana aniga qaaday. Marka aabba markii dambe muuqaalkaygii waxaas ciyaalka iga yaryaraaya tusay, aabba wuu xanaaqay. Aniga si deganaan ku dejiyey, maadaama gabadha xaafadda ugu mas-uulsaneyd aan ahaa. Waxaan ku yiri, "Aabba wuxuu sameynayay meel xunna ma istaagayey, just fanaanadaan noqonaa, gurigeygana kusoo hoyanaya." Marka ma fiicna gabdhahan in la celceliyo. Aabba waxaas u aaminsanaa gabadh in la celceliyo ma fiicnu dhihi jiray. Sidii aabba igu daayey, sidii aan iskaga soo heesay.
Aad iyo aad. Badanaa yacni waalidiintu waxaysan ku baraarugsaneen caruurta haddii waxay jecel yihiin loo daayo inay dariiq saxan qaadayaan. Dhinaca kale, heestaadii kuugu horreysay ma lagu sheegay yacni qisada amaba waxay xambaarsanayd, mise waa laguu dhiibo waad iska qaaday un?
Aniga hees lema la ii dhiibo iga ahayd horta. Hal mar laaba heesi kartaa horta waa la iskaga keeniyey heestada igu horreysay, laakiin markii dambe waxaan ogaaday qisadan qisa abwaanka ku dhacday inay ahayd. Markaasaan ogaaday, like heestii markaan gadaal u baaray, waxaan ogaaday qise abwaankii isiiyey ku dhacday inay ahayd.
Dhinaca kale, ma waxaad ku bilowday heesuhu koley way kala qaybsan yihiin oo noocyo kala badan, qaraamigii baa jira, raabkii baa jira, way sii kala baxaan. Marka adig ahaan heesee heebaad ku bilowday?
Heesaha caadigaa ku bilowban, weligay ma raab garaynin.
Ma kuu qorshaysantahay mustaqbalka inaad raabkay dhinaca ku biirtid?
Ma ila ahna.
Qaraamiga ka dhowaad leedahay.
Aniga heesaygaasaan ma arkin oo isha iskaga haystaa.
Waa gartay.
Waa isku daya, haddaa isku dayo waa inaan raabi kara ila taha, ma fahante? Laakiin heesahaygaa kala deganaanta iska jeclahay. Wax raab iyo waxaasna nimanayba ku fiican yihiin, sideedaba gabar kuma fiicna isleeyahaane, saa isleeyahay haa.
Waa tahay, waa fikrad fiican. Laakiin Malyuune, heesahaaga badanaa waxay u badan yihiin jacayl iyo calaacal. Maxaad ku xulatay?
Wallaahi ma xulan. Caawa abwaankan waco haddaan dhaho hees isii, hees calaacal ii dhiibaa oo ba'yo hoogi oohin ah. Dee sababta iigu dooreen oo in ayaga gadaal u weydiiyaa ma ogi. Caawa haddii abwaan waa isla hadalno oon dhaho hees isii fiican, hees calaacalo oohin ii dhiibaa. Marka I don't know.
Marka weli ma isku daydo, ma weydiiso? Kolay abwaano badan baad la xidhiidho, ma ku tiri yani heesahaas maxaa laygu doortay aniga?
Waqtigeeda midhay ku aadaa miyaa? Qofkii oo xoogaa wax dareemaya miyaan ku aadaa? Ma anay marmarka qaar ay akhriyaan, ma fahmin waxay ii siiyaan, laakiin insha Allah waa weydiinaa. Markaan weydiiyaan kugu soo sheegaya weliba weydiin.
Dhinaca kale, maadaama calaacalkii iyo jacaylku laftarkooduba ay yihiin waxyaabo ishoostaga, adiga ahaan jacaylka maxaad ka aaminsantahay? Se jacayl weli ma kugu dhacay?
Walaahi noloshu easy maahan horta, laakiin waxaan isdhihi lahaa waxaa ku doorsan lahayd nolol yaroo degan, qurux badan, iska shaqaysatid, shaqo caadi ah iska shaqaysatid. Haddaan aan samayn kara waaye, dee nolol yaroo degan sida gabdhaha caadiga ay u shaqaystaan camalaan samayn lahaa.
Aad iyo aad. Dhinaca ganacsiga markaan u nimaadno, heer intee la eg baa kaaga qorshaysan inaad ka gaadhid?
Waxaa ii qorshaysan meel walba branch inaan ka furo, insha Allah.
Meel kasta oo Maraykan?
Meel kasta oo Soomaali joogtaba, insha Allah, hadduu Ilahay nafta baaqi iiga dhigo.
Marka waxaad rabtaa ganacsato weyn oo dunida haysta inaad noqotid. Aad iyo aad, insha Allah waan kuu rajeynayaa inay kuu noqoto. Dhinaca kale markaan u nimaadno, meelo badan baa ku dhex jirtaa ganacsigii, fankii, baraha bulshada. Dhinaca waxbarashada Iyada ka waran, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxbaabaan baranaya baani, waxaan ku mashquulsanaa baby keliya baa in aniga waxbaabaan baranaya, iskuulaaba dhiganayaba.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Markii Magaalada xaaladeeda xoogaa iska xumaatan, xoogaa waa gaabiyey. Insha Allah iskuulkaygana gadaalaa ugu noqonaya hadduu Ilaahay idmo.
Marka waxbarashada iyada ilaa intee baa kaaga qorshaysan?
Dee inaa maxay shahaado ka qaato waxbarashada oon ma arkina gabar wax baratay aan noqdo, ilmaheedana wax barta, maadaama aan ii sheegay diintii iyo qur-aankii wixii oo dhan aan aqaanana, maadigana inaan barto waa aqaanaa, way ii bilaaban yihiin inta ugu fiicnayd, alxamdulilah. Laakiin waxaan rabaa heer inaan ka gaaro si ma arkin oo ilmahaygana aan u caawiyo.
Malyuuna, qur-aanka ma dhamaysay? Maasha Allah. Caawa maadaama ay soon tahay oo Ramadaantiina lagu jiro, dee mar dhowdi waxaynu ka hadlaynay in dad badan aad ka fiican tahay dhinaca culimada, iyo hal suurad haddaan ku dhihi lahaa caawa tafsiirkeeda inoo akhri, suuradee bay noqon lahayd?
Walaahi suurado badanaa tafsiirkooda aqaana, laakiin marmarka qaar wax qaldamo dadka waxaa hadhowti waxaa lagu leeyahay saan maaha, commentkaa lagula dagaalaya. Marka maalin kale aan kugu akrinaya, ka waran?
Aad iyo aad, bes wata waa ka gudbaynaa, eed ma rabna caawa. Ya, maadaama soonkii lagu jiro, aad baa u mahadsan tahay.
Thank you so much.
Sida kale Malyuune, markaan u nimaadno nolosha fanka, waxaa jirta weli dhalinyaro badan oo xiiseynaysa inay kusoo biiraan fanka. Wax talo aad u haysid ma jirtaa?
Walaahi dadka horta qofka biniaadanka meesha ka joog dhahdid ma yeela, ma ogtaha? Ilaa aa soo gal aa dhahdid oo ima wakaala maba yeelaayaba. Marka waxaan dhihi lahaa, hadduu fanku hubbigaaga uu yahay, hubbigaaga ka dhabee, soo arag, lugaha soo geli walaal. Aniga laakiin fikrad ahaan waxaa ku siin lahaa inaad iska dhaaftid oo howlahaaga iyo danahaaga kale aa ku mashquushid.
Sababtaad u dhaafsid iska dhaaf?
Dee fanku wuxuu u baahan yahay beeshin u baahan yahay. Fanku wuxuu u baahan yahay inaad ma arkin habeenkii oo dhan iyo maalinkii oo dhan heesa raadisid oo dhahda hebelow heesa isoo dir. Haddaad abwaan ahayn horta fanka waa ku gacan gelay. Waa inaa abwaan noqotid oo heesaaga isku noqotid oo laxamiistiya isku noqotid. Intiiba intaa raadinaysaaba waqtigu kaa lumayaaba.
Adigu weli ma isku dayday inaad dhammaantood baad yacni qof kaamila noqotid oo ereyadaadii, laxankii, wixii oo dhan aad yacni isu samaysid?
May, maba samayn kariba. Hal maraa isku dayay inaan laxan sameeyo, xabadna maskaxdeedu kusoo dhici weyse, hal xabana xataa dhibic way igu soo dhici weyse. Inaan madax adkaa ogaado. Marka waa inaan dadka iska barbarya, isoo diro, isoo dirayda iska dhaha.
Malyuune, markaan ka nimaadno fanka, ganacsiga, wax kale oo maanta hobbigaaga ah oo aad ku fiicnaan lahayd inaad noqotid ma jiraa?
Ha.
Haye, muxuu yahay?
Nursing. Dhakhtarad xataa ma raba aniga inaan noqdo, inaan nursing noqdo rabaa oo wax barto, ma arkin oo ii sheeg xirfadda nursing-nimada, insha Allah.
Weliba dalkan aan joogno Maraykanka qiimo badan bay ku leedahay nursing-nimadu, laakiin wadankii marka la tago nursing-ka iyo sidoo kale midwiferyga badanaa dadku ma jeclaa.
Intaan ka noqonaa, ka waran?
Waa qorshe fiican.
Intaaban ka noqonayaaba, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, maadaama aynu ku sugannahay Maraykanka, dadku dhaqamo kala duwan yihiin, in badanna iyo wax badanna aad usoo joogtay, meelo badan aad tagtay, wax dhaqan ah oo weli kaa yaabiyey ma jirtaa? Ma jiro?
May. Ma jiro wax dhaqan ah oo dhaqan kale ah.
Dhaqamada kala duwan ee aad halkan ama Maraykan.
Wallaahi, Horta aniga Minnesota badanaa joogay, saasna uguma socsoconin. Goboladana aroosyaa u aadi jiray. Waxaan dhaqankiis aniga Soomaalida ku dhex jira sidaraa ka imi Kaarmeelaan gala.
Aad iyo aad.
Dhaantadii dhaqankeenii fiicnaa waxaan ahayn ma arkin ani.
Aroosyadii badanaa aad heesaha kasoo qaadi jirtay ee Soomaaliya iyo kuwan ka waran, wax farqiga ma u dhexeeyaan?
Maya, same same waay, waxba farqiga uma dhexeeya. Aroosadii u heestay, arooskii u heestay, waa isku midkii, same waay. Waa Soomaali is aroosaysa uun ka.
Waayahay, baraha bulshadaynu usoo noqonaynaa. Anigu intaan kugu arkay ama aan ka warhayo, TikTok ayaad u badan tahay. Sidoo kale waxaan filayaa YouTube waad leedahay. YouTube-ka badanaa waxaa la sheegaa dadku yacni haddii waqti la geliyo inuu TikToka ka fiican yahay. Makuu qorshaysan tahay isaga laftarkiisa inaad u guurtid oo aad TikTok ka guurtid?
Insha Allah, ha, way u qorshaysan tahay.
Okay, markaynu u nimaadno sidoo kale TikTok, waxaa ka dhacda sidoo kale jahwareerkii baynu usoo noqonaynaa, waxyaabo badan oo aflagaada ah marar badan baa jiraysa, yani in adigoon waxba samayn wax lagaa sheego. Marka xanaaqa, haddii qofka biniaadamku uu xanaaqaya ama wax uusan gelin marka laga sheego, marka adiga ahaan howlahaas sidee baad u maaraysaa?
Horta walaahi waa anigii hore kuugu sheegay, wax kuleel iyo qabow iguma hayaan qofkan wuxuu iga sheegay aniga, laakiin waxaan ogahay inaan wax alaala wuxuu qofkaas sameeyey maanta maali aan ahayn aan kala xisaab ma arkin uu sheegi doono waxaas isaga laga rabaa.